Deegaanka Soomaalidu waxa uu ahaa mid qarnigii tagay ka radnaa dhinaca warbaahinta, sababtoo ah gumaystuhu ma ogoleen in dadku ay ogaadaan xaqiiqooyinka iyo xogta hareerahooda ah. Iyagoo u samaystay telefishinno iyo warbaahin ay ujeedooyinkooda ku gaarsiiyaan bulshada. Ilaa iyo hadda warbaahinta ay gacanta dowladda deegaanku ku hayso waxa ay yihiin kuwa siyaasadihii hore iyo ujeedooyinka maamulka keliya faafiya. Waxa ayna daaha saaraan xaqiiqooyinka ka jira deegaanka ee dhinac walba leh. Si shacabka deegaanka Soomaalidu ay u helaan xaqiiqada rasmiga ah iyo waxa ka socda hareerahooda, telefishinka Karamara TV waxa uu istaagi doonaa in uu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey iyo barnaamijyo gaar ah oo aanu idinka diyaarinay deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan caalamka. Fadlan waxaad ka mid noqotaa asxaabta sida tooska ugu xiran wararka iyo barnaamijyada aanu halkan kusoo gudbino. Waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan, halkani waa telefishinka Karamara.